Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, fogaan darsiga ee xisaab, maadada xisaabta, fasalka lixaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waxaan halka ka gelaynaa cutubka labaad, cashirka koowaad. Arday, kusoo dhawaada cutubka labaad, cashirka koowaad, isugeyn iyo kala goyn tirooyinka idil. Arday, waxaan ku baran doonaa haddii la ka noqdo sida la iskugu gooyo tirooyinka, iskugu geeyo tirooyinka idil iyo sida loo kala gooyo tirooyinka idil, haddii la raali ka noqdo. Arday, inta waxaa noo qoran isugeyn tirooyinka idil. Marka aan tirooyinka idil isu geyno ama aan kala goyno, waxa aan ka bilaabaynaa isugeynta, isugeyntaan ka bilaabaynaa ama kala goynta dhinaca midig. Arday, dhinaca midig markii la dhahayo, waxaan dhinaca midig oo kale intoo kale aan ka bilaabaynaa, dhinaca midig ilaa dhinaca bidix laga gaarayo. Waa inta aan soconayno ilaa laga gaarayo dhinaca bidix. Ardayay, inta waxaa noo qoran tusaalaheena koowaad, raadi wadarta tirada noo qoran. Tirada noo qoran, ardayay, markaan akrino waa 1,392,000, ha, 1,392,338 loo geeyey. Arday, waata calaamadda isugeynta. Tiradaas waxaan u geynaynaa 3,652,891. Arday, saan hore usoo sheegnay, markaan labada tiro aan isku geynayno, waxaan ka bilaabaynaa shaqadeeda dhanka midig. Dhanka midig, arday, waxaan leenahay sideed loo geeya hal haddaan isu geyno waa meeqa? Waa sagaal. Intaan ku qoranaynaa. Arday, waxaa noo qoran tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad, labada tiro aan isku geynayno waxaa waaye waa 1,392,338 loo geeyaa noo qoran, arday, 3,552, 652,891. Arday, saan hore u sheegnay, isugeynta markaan wax isku geynayna ama aan kala goynayno labaduba, arday, waxaan ka bilaabaynaa dhanka midig. Ardayay, waxaa noo qoran sideed loo geeyey hal. Arday, waxaa noo soo baxay sideed markaan hal ku darro ama aan u geyno sagaal. Arday, haddana waxaa noo qoran sii wad, waxaan u soconaynaa ilaa aan ka gaarna dhanka bidix dhamaadkiisa. Arday, waxaan leenahay haddana labada god aan isku geynaynaa oo ah saddex loo geeyay sagaal. Arday, saddex haddaan sagaal u geyno, waxaa soo baxaya 12. Waxaa noo soo baxaya 12. Arday, waxaan halkaa ku wadanaa 12. Ma wada qoranayno tiradu, haddii laba god ay noqoto hal goda la qortaa. 12 waxaan wadanaa hal, arday, hal baan wadanaa. Haddana waxaan leenahay, ardayay, waxaan isku geynaynaa saddex loo geeyey sideed. Arday, saddex markaan sideed u geyno waa 11. Maxaan wadanay? Hal baan wadanay. La socda, arday, 11 haddii hal loo geeyo waa 12. Arday, weli waxaan wadanaa hal. Arday, weli waxaan wadanaa hal baan wadanaa. Arday, haddana waxaan leenahay aan isku geyno labo loo geeyey labo waa saddex. Halkii aan wadanay ku waa afar. Halkii aan wadanay ku dar, arday, waxaan leenahay waa shan. Arday, wax ma wadanaa? Maya, wax ma wadano. Arday, haddana waxaan isku geynaynaa sagaal loo geeyey shan. Arday, sagaal haddaan shan u geyno, arday, sagaal haddaan shan u geyno waa 14. Horeyna wax umaana wadanin. Waxaan leenahay afarta qoro, waxaan wadanaa hadda hal. Arday, haddana waxaan isku geynaynaa, waxaan leenahay saddex loo geeyey lix. Saddex haddii lix loo geeyo, arday, waa sagaal. Halkii aan wadanay ku dar waa 10. Maxaan qoranaynaa? Eber. Maxaan wadanaa? Hal. Ardayay, waxaan leenahay godkii ugu dambeeyaan maraynaaye, hal loo geeyey saddex waa afar. Maxaan wadanay? Hal loo geeyey. Arday, waxaan leenahay hal loo geeyey saddex waa afar. Waxaan wadanay hal. Afar hal ugee waa shan. Godka ugu dambeeya, arday, waa la wada qortaa. Arday, waxaa noo soo baxay tirada noo soo baxaan akrinaa rabnaa, arday, waa 5,045,229. Waxaan rajeynaa, arday, in la fahmay. Arday, waxaan sii gelaynaa qodobka kale xiga. Waxaan leenahay, arday.
Markaan waxay ahayd laba line. Hadda laynankii waan badinay, waxaan ka dhignay saddex line. Okay, waxaan leenahay arday hagaag, waxaan leenahay ilaan horey saan u sheegnayba dhanka midigan ka bilaabana. Waxaan leenahay tiradan waa saddex god oo isa saaran. Waxaan leenahay toddobo loo geeyey hal, toddoba loo geeyey hal waa sideed, loo sii geeyey eber. Arday, waxaan ognahay eber inuu yahay asal madoorshaha ku darta iyo ka jarta. Shay haddii eber loo geeyo waxba ma ka bedelayo. Arday, waxaan leenahay toddobo lagu daray hal waa sideed, sideed baana sideed eber ku dar waa sideedeedii. Waxaan ogaanay arday aan hore usoo ogeyn inuusan eber tirada waxba ka bedelin, ku darta markii joogay ka jarta. Arday, haddana waxaan leenahay aan isku geyno saddexan tira isa saaran. Waxaan leenahay lix loo geeyey eber waa lix, horaan u sheegnay, loo sii geeyey hal waa toddobo. Waxaa ma wadano, waan qoranayna toddobadii. Ardayay, waxaan isku geynaynaa haddana isla saddexan tiroo kale isa saaran. Waxaan leenahay hal loo geeyey shan waa lix, loo sii geeyey labo waa sideed. Weli waxaa ma wadan arday, waan qoranaynaa sideed. Arday, waxaan leenahay labo loo geeyey afar loo sii geeyey shan. Laba haddaan afar ugeyno ardaya waa lix, lix haddaan shan ugeynana waa 11. 11 wada qoran mayna, waxaan qoranaynaa hal. Maxaan wadanaa? Halaan wadanaa arday. Ardaya, waxaan leenahay haddana waxaan isku geynaynaa saddexdan tiro ama saddexdan god. Waxaan leenahay saddex loo geeyey labo waa shan, shan loo geeyey afar waa sagaal, sagaal haddii hal aan usii geynana waa 10. Waxaan qoraynaa eber. Weli maxaan wadanaa arday? Halaan wadanaa. Ardaya, waxaan leenahay haddana waxaan isku geynaynaa saddexdan god. Waxaan leenahay arday, afar loo geeyey hal waa shan, shan loo geeyey labana waa toddobo. Ardayga ku xasuusnaada, hal baan wadanay, soo ma jeedaan? Toddoba haddii hal loo geeyo waa sideed. Arday, hadda waxaan ma wadano, waana halka tiraa. Haddana waxaan leenahay ardayay, laba loo geeyey saddex waa shan, loo geeyey hal waa lix. Waxna maana wadanin, godkii ugu dambeya waan qoraynaa. Ardayay, tirada noo soo baxay aan akrino. Waxaan leenahay 6,801,878. Ardayay, waxaan qaadanaa tusaalihii labaad. Kii koowaad wuxuu ku saabsanaa isugeynta tirooyinka. Arday, saan u wada jeedna, kanna waa kala goynta tirooyinka, sababta calaamada kala goynta waatan ardayay u jeednaa. Horey waxaan u sheegnay ardayay markii tirooyinka laisku geynayo ama la kala goynayo in laga bilaabayo dhanka midig, loo soconayo dhanka bidix. Ardaya, waxaan leenahay hal laga gooyey eber. Horey waxaan u sheegnay ardayay inuu eber uu yahay asal madoorshaha ku darta iyo ka jarta. Hal haddaan eber ka goyno waa hal, eber waxaa ka bedelaya tirada. Ardayay, sidoo kale waxaan leenahay kor waxaa noo saaran eber, hoosna waxaa yaala hal. Tiradii koraa yar, maxaa weyn? Tiradii hoose. Arday, waxaan ogaanay eber laga jaray hal inuusan eber hal ka jarmin. Dayn baan qaadana arday, waxaan kasoo daysanaynaa eber deriskiisa, numberka eber u dhow deriskiisa. Derisku waxaan ula jeednaa arday godka u dhow eber waa shan, shan hal kasoo qaado waa 10, 10 hal ka jar waa sagaal. Okay arday, inta waxaan 10 hal ka jar waa sagaal. Arday, inta maadaama shan ay ahayd aan haddaay ka qaadanay hal god, hadda waxaa noogu haray afar, shantii ma ahaanayso. Arday, maadaama shan aan hal ka qaadanay waxaa ku haraysa afar. Hadda waxaan leenahay afar laga jaray labo, arday waa labo. Arday, waxaan leenahay haddana afar laga jaray shan. Arday, weli waxaan ujeednaa in sarreeyihii uu yaryahay, hooseeyihii uu weyn yahay. Arday, waxaan leenahay afar shan kama jaranto. Marka waxaan leenahay afar yaa deriskeeda u dhow? Afar waxaa u dhow labo. Laba hal ka soo qaado, laba hal ka soo qaado. Haddaan laba hal ka soo qaadano, inta waxay noqonaya 14. Arday, waxaan leenahay 14 shan ka jar waa sagaal. Arday, waxaan leenahay maadaama inta ay laba eeda hal aan ka qaadan, waxaa noogu hadhay hal. Soo socno, inta waxaa noogu hadhay Hal labadeeda ma ahaanaysa, halaan ka qaadanay. Marka waxaan leenahay hadda hal laga jaray afar weli kama jaranto, oo waxaan leenahay tirada sare ayaa yar, tirada hoose ayaa weyn. Intaa waxaan ka qaadanaynaa hal, halkan waxaan ka qaadanaynaa hal. Waxaan leenahay 11 laga jaray afar. Ardayda, 11 haddaan afar ka jarro waa toddobo. Ardayda, inta waxaa noogu haray, maadaama hal waa halkii aan qaadan, eberaa noogu haray. Arday, saan wada ogsoonnahay, waxaan leenahay eber laba kama jaranto. Waxaan leenahay eber deriskiisa waa saddex. Waxaan leenahay saddex hal ka qaado waa 10. 10 laba ka jar waa sideed. Arday, maadaama saddex aan hal ka qaadanay, hadda saddex ma ahan, waa labo. Dan waxaan leenahay arday, labo laga jaray hal waa hal. Ardayda, tirada noo soo baxday waa 1,879,291. Waxaan rajeynaa arday inaa fahamteen. Waxaan aadaynaa qeybtiisa kale, tusaalaha labaad. Arday, saan horeyba u sheegnay, tirooyinka markii la kala jarayo ama la isku darayo waxaan laga bilaabaa garabka midig. Midigta waxaa noo yaalla, saan u wada jeedno, saddex iyo sideed. Marka arday, waxaan leenahay sideed laga jaray saddex. Hadday sideedan saddex ka jarro waa shan, way ka jarantaa. Arday, waxaan leenahay isla tirada kale nagu xigto waxaa waaye waa sagaal laga jaray sideed. Arday, sagaal haddaan sideed ka jarro waa hal, way ka jarantaa. Arday, waxaan leenahay god kale xiga waa saddex laga jaray hal. Saddex haddii hal laga jaro, arday, waa labo. Aan sii wadno. Ardaya, waxaan leenahay godka kale xiga waa afar laga jaray labo. Afar haddii aan laba ka jarno way kala jarmaan. Waxaan leenahay waa labo. Ardayay, waxaan leenahay lix laga jaray afar. Lix afar way ka jarantaa oo lixa weyn. Waxaan leenahay lix haddii afar laga jaro waa labo. Ardayay, haddana waxaan leenahay toddobo laga jaray lix. Toddoba lix way ka jarantaa. Toddoba haddii lix laga jaro, waxaan leenahay ardayay waa hal. Arday, waxaan joognaa godkii ugu dambeeyey oo waxaan leenahay sideed laga jaray toddobo. Arday, sideedan toddoba ka jarro way ka jarantahay. Waxaan leenahay waa hal. Arday, waxaa noo soo baxay, aan akrin karaa la rabaa tirada noo soo baxday. Waxaan leenahay 1,122,215. Arday, inta waxaa noo qoran mas'alooyin. Mas'alooyinka waxay dhisaan caqliga qofka bini aadanka eh. Marka waa iyada oo war ahaaneh oo annagaan ka dhigana xisaab ahaan. Marka waxaa leenahay arday, dowladda Soomaaliya ayaa dhoofisay muddo hal bil ah tan dhan 3,000, 3,400,000, ha 3,400,306 kilogram. Xaddi intaa dhan ayay dhoofisay oo liin ah. Yacni shayga la dhoofiyana, ardayga, waa liin, yani waa liintaa beerano. Intaa keliya ma dhoofina, iyo waxay kaloo dhoofisay 3,500,000 oo kilogram oo iyadana ah cambaha aan beerano. Waa imisa, arday? Haddaba waa imisa khudaarta? Yani khudaarta waxaan ula jeednaa, arday, maadaama liinta xaddigeeda naloo sheegay, cambaha xaddigiisa naloo sheegay, isku qabo maxay noqonayaan? Ilaa hal shay kama hadlayna, isku qabo. Waxaan leenahay khudaarta ay dowladdu dhoofisay muddo hal bil ah waa imisa? Arday, meesha waxaan ka ogaanaynaa liinta la dhoofiy xaddigeeda inuu intaa ahaa, cambaha la dhoofiye xaddigiisana intaa uu ahaa. Saan ku ogaano khudaarta la dhoofiye, arday, meesha waxaa ka muuqata inaan isku darayna labada xaddi. Xaddiga koowaad waxaan leenahay, ardayga, wuxuu ahaa 3,000, 3,400,306, waa liint xaddigeeda. Xaddiga cambaha sidoo kale wuxuu ahaa 3,500,000, asna waa xaddiga cambaha la dhoofiyey. Marka waxaan la rabaa guud ahaan qudaarta waddanka laga dhoofiyey muddo hal bil ah.
Arday, haddii ay xisaabta noqoto ku dar, horey waan soo aragnay sida caadiba noo ahayd. Waxaan ka bilaabaynaa dhanka ama garabka midig. Waxaan leenahay, arday, lix lagu daray eber. Eber hore waan soo sheegnay, arday, waxba kama bedelo. Ku dartay ka jarta, waxaan leenahay waa lix. Ardayay, waxaan leenahay haddana eber lagu daray eber. Eber haddii eber lagu daro, arday, waa eber. Arday, waxaan leenahay saddex lagu daray eber, saddex. Horey baan sheegnay, eber waxbuu ka bedelaya tirada. Waxaan leenahay waa saddex, arday. Arday, haddana waxaan leenahay eber lagu daray eber. Arday, waxaan leenahay eber lagu daray eber waa eber. Arday, sidoo kale waxaan leenahay haddana eber kale inta noo qoran, waxaan leenahay eber lagu daray eber waa eber. Arday, haddana waxaan leenahay afar lagu daray shan waa sagaal. Arday, waxaan leenahay inta waxaa noo qoran saddex lagu daray saddex waa lix. Xaddiga qudaarta la dhoofiyo, ardayna laga rabaa intay dhan tahay. Arday, waxaan leenahay qudaarta muddada halka bil la dhoofiyo xaddigeeda wuxuu yahay, waana arday qoraa kilogramka cabirkiisa, maadaama isku cabirka lagu siiy, cabirka lagu siiy aan wax ku sheegno. Arday, waxaan leenahay xaddiga la dhoofiyo waa 6,900,306. Xaddigaas ayay bil gudaheeda dowladdeena dhoofisay oo qudaar. Arday, inta waxaa noogu qoran su-aalihii aad kasoo shaqeyn lahaydeen layligii. Qodobka ba waa tusaalaha koowaad baan kusoo qaadanay: isuge oo raadi wadarta tirooyinka soo socda. Ardaya, waa layligeenii. Waxaan rajeynaa ka shaqeyn doontaan hadduu Ilahay idmo. Dhammaan qodobkaana kale dhammaan waa isku wada mid, waxay wada waafaqsan yihiin tusaalaheeni aan soo qaadanay koowaad. Waxaan leeyahay kan waa isugeyn, inaan isugeysaa rabaa labadan tiro. Kanna waa isugeyn, inaan isugeysaa rabaa, arday, labadan tiro. Kanna waa isugeyn, inaan isugeysaan rabaa, arday. Dhammaantood waa ujeednaa inay yihiin qodobka ba isugeyn. Arday, tanna waa isugeyn. Saddex line ama saddex safe horaan usoo arnay, arday, waa ka shaqeyn kartaan. Arday, waxaa noo sii socda layligii waa noo socda. Qodobka ba baan soo arnay, arday, kanna waa qodobka ta. Maadaama isugeyntii aan soo sheegnay, arday, sida cad qodobka ta'na wuxuu qabaa kala go oo raadi faraqa. Faraqa waa kala goyntii, arday, tirooyinka soo socda. Tiradan waa kala goyn, arday, waan soo aragnay. Waa tusaalihii labaad ayaan kusoo aragnay inaan kala goysaan rabaa labadan tiro. Sidoo kale labadan tiro inaan kala goyno, sidoo kale labadan tiro inaan kala goyno, sidoo kale labadan tiro inaan kala goyno, sidoo kale labadan tiro. Calaamadu ma, arday, waafaqayna inaan kala goyno, labadan tiro dana aan kala goyno, labadan tiro dana. Arday, waxaan ogaanay qodobka ta inuu isku wada mid yahay oo kala goynay tahay. Arday, weli waxaa noo socda layligeenii. Qodobka ja waa mas'alooyin. Mas'alooyin waa tusaale hadda aan soo sharxayna, ardayay. Waxaan rajeynaa ka shaqeyn kartaan. Tusaalaha koowaad waa, arday, waxaa noo qoran masalooyinka, waa ti haddaan soo aragnay. Masalada koowaad: beeraha liinta ee dalkeennu waxa ay soo saaraan xaddi intaan dhan oo liin ah bishiiba. Haddii la dhoofiyey xaddi intaan dhan, imise kay kilogram oo liin ah ayaa la isticmaalay, ayaa lagu isticmaalay dalkeenna? Arday, waxaan rajeynaa taas inaad ka shaqeyn kartaan. Qodobka labaad: kuwa soo socda waa isbarbardhigga dhaqaalaha saddex waddan. Waddanka ba dhaqaalihiisa waa xaddigaana nala siiyey. Waddanka ta dhaqaalihiisaasna xaddigaana nala siiyey. Arday, maadaama saddex waddan dhaqaalihiisa isbarbardhigana, waxaan leenahay waddanka saddexaad waa waddanka ja, isna xaddigaasa nala siiyey. Marka maadaama oo saddexdii waddanba xadiyadooda nala siiyey, maxaa naga rabaa? Waatana su-aasha, ardayay, waa imisa wadarta dhaqaalaha saddexda waddan? Su-aasha saddexaad, ardayay: markab ayaa siday xaddi intaan dhan oo kiish oo ah bariiskaan isticmaallo maalintii. Maalintii ugu horreysay waxaa laga rogay xaddi intaa dhan oo kiish. Imise kiish ayaa ku haray markabka?
Yani labada xaddi waa naloo sheegay. Xaddigii koowaad intaasuu ahaa marka kuu siday, intii laga rabay waa intaas, inta kiish ee ku hartay marka laga rabaa. Arday, inaad fahmi kartaan calaamada la isticmaalaya laydinka rabaa. Muhiimaddu waa calaamadda, muhiimaddu waa calaamadda. Mas'alada afraad, warshad caano ah ayaa soo saartay muddo 6 bilood ah ayaa waxay soo saartay xaddi intaa dhan oo kartoon oo caano ah. 6da bilood ee xigtana waxa ay soo saartay xaddi asna intaas dhan oo kartoon oo isla caanihii ah. Maadaama loo xaddi noloshay, arday, waxaana laga rabaa waata su-aashii: imise kartoon oo caano ah ayay warshadu soo saartay sanadkii oo dhan? Arday, masalada shanaad ama qodobka shanaad, ganacsato Soomaaliyeed ayaa markab soo raratay. Markabka ayaa sida xaddi intaa dhan oo kiish oo bariis ah iyo bur ah. Haddii labadii maalin ee ugu horreysay laga dejiyey xaddi intaa dhan, labadii maalin ee ugu horreysay xaddiga la dejiyey ee kiishashka waxay ahayn xaddi intaa dhan, imise kiish ayaa ku haray markabka? Arday, waxaa la rabaa calaamada xaddiga markabka kiish wey. Maadaama naloo sheegay inta kiish laga dejiyin inta ay tahay, waxaa la rabaa, arday, inaan xisaabino inta kiish ee ku hadhay markabka gudihiisa. Mas'alada shanaad, warshadda Berbera, warshadda Berbera ee sibidh. Arday, masalada lixaad, warshadda Berbera ee sibidhka ayaa taariikhdu markay ahayd 1986dii ayaa soo saartay xaddi dhan 950,764 kiish. Waa xaddiga warshadda ay soo saarto sibidh ah. 569,400, 569,435 kiish ayaa xumaaday. Yani xaddiga kiishashka waa noloshay, arday, inta xumaatayna waatana. Su-aashu waatana, arday, sidan u dhacaysa: imise kiish oo sibidh ah ayaa xumaatay? Arday, inta xumaataana laga rabaa. Meeshu waxaa waaye in la fahmo calaamada la isticmaalayo. Arday, masalada lixaad oon rajeynaya tahay masalada noogu dambeysa, warshada Berbera ee sibidhka ayaa taariikhdu markay ahayd 1986dii soo saartay xaddi dhan 950,764 kiish oo sibidh ah ayay soo saartay. Waa xaddiga ay shirkadda soo saartay, warshadda ay soo saartay. Xaddi dhan 569,435 kiish ayaa xumaaday. Imise kiish oo sibidh ah ayaan xumaanin? Arday, maadaama aan fahna problemka iyo calaamadihiisa, aanan soo shaqaysan ayaan rajeynaya. Arday, waxaa halkaa noogu dhamaaday cutubkeenii labaad, cashirkii koowaad. Waxaan rajeynaya, arday, waxaa noo dhammaaday cutubkeenii labaad, cashirkiisii koowaad ee ku saabsanaa isugeynta iyo kalagoynta tirooyinka idil. Arday, waxaan rajeynaya ka shaqeyn doontaan, insha Allah.